Dabayaaqadii sannadkii 2024, Somaliland waxay ka gudubtay khatar weyn oo soo afjari lahayd 30 sano oo ay deegaanadaasi ahaayeen kuwo horu socda, dowladnimo iyo nidaam dimuqraadiya la jilay ay ka jirtay, taasoo ay waddamada reer galbeedka ee mashruucan riixa ku sifeeyeen kan ugu wanaagsan ee ka hirgalay qaaradda Afrika, ee ay hogaamiyaasheedu kursiga uga degaan xoogga iyo xabaasha midkood. Somaliland waxa ay ka dhex sheeganaatay gobolka Geeska Afrika oo aysan horey uga dhicin, kana soo soconay fafaalaheeda doorashooyin qof iyo coda oo laisku wada raacsan yahay. Sannadkii 2023-kii waxa uu deegaanadan u ahaa aag loolan doorasho, dagaallo baahsan iyo kala qaybsanaan bulsho oo gaartay heerkii ugu saraysay. Laakiin waxaa badbaado iyo heel u noqday sanduuqa codbixinta oo lagu kala calaf qaaday. Sannad ka hor xilligan oo kale ayuu Cabdiraxmaan Ciro kaga guulaystay Muuse Biixi oo Somaliland 7 sano xukumayey aqlabiyad codadeed oo dhan 64%, taasoo dhif iyo naadir ka ah xataa waddamada reer galbeedka ee nidaamyadooda xukunka xilli hore ku heshiiyey. Imaanshihii xukunka ee Cabdiraxmaan Ciro waxaannu falanqaynay oo aan ku sheegnay tebinteenna aan xilligaas samaynay toddoba caqabadood oo hor yaallay. Sannad kadibna waxaannu hadda eegaynaa maxaa u hirgalayaa.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Amniga iyo dagaalkii socday. Xisbiga Waddani ee Somaliland ayaa la wareegay talada Somaliland iyadoo ay furan yihiin colaado hubaysan, magaalooyinka qaarkood ay dilal ka jiraan, samaysashada ciidamadu ay sarrayso, Somalilandna ay dib ugu laabtay xilligii jamhadaha iyo reeruhu ay hubka hayeen. Waxayna ahayd marxalad xasaasiya iyo aagaan si fudud looga gudbi karin. Laakiin sanad kadib Cira ayaa ku naaloonaya waxqabad dhaba oo ah in hubkii uu kala wareegay beelihii iyo ciidamadii madaniga ee Kulmiya fatwooday in la asaaso. Dubaabayn ciidan iyo tababarro ayaa loo diray, waxaana lagu daray ciidanka Somaliland. Taas waxaa lagu tilmaamay kudhac weyn oo aysan badi hogaamiyaasha Soomaalida kale la imaan, tobannaan sanana ay dusha ka taabanayaan dambas hoos ka hulaaqaya. Malaayiin dollar ayaa aaggan uga baxday xukuumadda Ciro, laakiin guusha ay ka joogtay waxay deegaanka uga dhigantahay in xasiloonidu soo laabatay, dadkuna aysan qabin dareen cabsiyadeed, hubkuna mar kale u laabtay gacanta nidaam maamul oo ay bulshada deegaanadaas ku qanacsan tahay, taasoo meesha ka saaraysa in maanta la helo ciidan madaniya iyo ciidan beeladyo hubaysanna. Somaliland jabkii ugu weynaa ayaa ciidankeeda ka soo gaaray dagaalkii Laascaano oo lagu fasiray mid ka mid a guuldarrooyinkii ugu weynaa ee Hargeysa ay ka baaqsan kartay, balse ay dhexda u gashay. Keliyana in laga adkaaday waxa uu raacday oo kale burburkii haykal ee ciidanka maamulkaas. Dhismihii Ciro iyo imaanshihiisuba waxa uu dhig cusub geliyey ciidanka. Talisyada ayaa isbeddel xooggan lagu sameeyey, da'yar ayaa foolaad noqday, ciidanka ayaana dib loo tiriyey iyadoo la adeegsanaya hannaanka casriga ee xog kaydinta, tan oo ka liftay mushaar korrin 10% ah oo ah markii koowaad ee Somaliland ay ka hirgasho. Ciro iyo xukunkiisu waxay dhaxleen dagaal diblomaasiyaed oo heegada sare joogay, laakiin safarradii Imaaraadka, Jabuuti, Kenya, Qatar iyo Etoobiya waxay Somaliland isu muujisay inaysan u soconin hanlaan la mida Soomaalida kale oo inta badan dunida warsata noocyo badan oo taageera oo dhinaca dhaqaaluhu ay mudan u tahay. Laakiin kulankiisii ugu horreeyey wakiilada caalamiga uu Nairobi kula yeeshay ayuu si cad ugu sheegay madaxweynaha Somaliland inuu doonayo inuu maalgashigu u noqdo aag lagu wada hadlo, aysanna gacno horsi doonan ee ay wadajiru doonayaan gacmo isdhaafaa. Dagaal juqraafiyeedka ka socda gobolka Geeska Afrika ayay Somaliland dhexda u taagan tahay. Doonisteedu waa dal madax bannaan, inkastoo ay heshay golo soo joogsi sarreeya, Cirana lagu sifaynayo diblomaasi aamusan. Haddana dhinaca kale weli waxaa hor yaalla caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin hannaanka dunida ee la tacaalidda Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump markii koowaad ayuu si cad u sheegay taariikhda in galka Somaliland Aqalka Cad yaallo. Toddobaadyada soo socda xubno Ciro ku dhow waxay sheegayaan guulo diblomaasiyeed inay ka sugayaan dhinaca Trump, iyadoo lagu daray inuu isbeddelayo hannaanka go'aannada dunida loo gaaro. Soomaalidu waa xaqiiqa aan laga boodi karin. Puntland iyo Somaliland waxay u dhexeeyey sannadihii ugu dambeeyey xiriir xumo baahsan oo kalifay in darafyadu ay isku eedeeyaan dhacdooyin waaweyn oo saamayn ku yeeshay habsamaysanka guud ahaanba amniga labada dhinac. Doorashadii Cabdiraxmaan Ciro waxay jidka u furtay xiriir toosa iyo is-afgarayo wada shaqayn oo aan lala dhuuman dhex marina Hargeysa iyo Garowe. Markii koowaad ayay Somaliland u ahayd inay qaadato dhabta ah in Puntland iyo Somaliland ay yihiin deegaanno wax badan wadaaga, qasabna ay tahay in duruufahooda ay toos uga hadlaan intii waaqaca laga boodi lahaa. Taana waxaa lagu fasiray tallaabo ku dhac leh oo Ciro iyo xukunkiisu ay la yimaadeen.
Laakiin dhinaca kale, dood laba dhinacla ah waa joojinta la hadalka Muqdisho oo ay Hargeysa diiday, kaasoo soo bilowday 14 gu ka hor, waana aag aan laga dhaqaajin halkii Shariif Sheekh Axmed iyo Siinaanyo ay ku bilaabeen ugana tageen. Loolanka dhaqaalaha, Somaliland waxay kala mid tahay Soomaaliya. Hoosudhaca saamaynta ka dhalatay waayidda deeqaha caalamiga iyo hoosudhaca miisaaniyadeed oo si baan u saameeyey dalalka Geeska Afrika oo dhan. 11% wax ka badan ayuu hoos u dhacay dakhliga guud, taasoo macna ahaan ka dhigan intani ay tahay wadaag goboli ah. Laakiin iyadoo isdhinkan jira, Cira ayaa ku guulaystay inuu gebi ahaanba qiimo dhimis xoog leh lagu sameeyo kaabayaasha bixiya adeegyada bulshada, gaar ahaana korontada oo ah midda ay Soomaalidu deegaanadeeda cabashada ugu badan dadweynuhu ka qabaana. Dagaalka halista badan ee Cirow bareeray. Somaliland waxay gashay dagaal lagu sifeeyey mid ka mid a kuwii ugu xasaassanaa, waana galka socdaalka iyo hawada oo ay isku hayaan dowladda federaalka, oo ay Hargeysa horey ugu saxiiday in wadajir loo maamulo hawada dalka 2013-kii. Dhacdadan waa midda ugu xasaassan ee hadda jirta, taasoo mar labaad soo laabatay. Ballanqaadyo aan fulinna. Ballanqaadyadii ololaha iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani ee shaqaabuurka dhallinyarada, dargeedgelinta tartanada ciyaaraha kala duwan, ka qaybgalka siyaasadda ee dhallinyarada iyo haweenka ayaa si xooggan hoos ugu dhacay, taasoo ilaa hadda dhinaca madaxweyne Ciro uusan guul ka gaarin. Doorashooyinka dhow waa xujo kale oo Ciro saaran. Geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland oo lasoo bilaabay 2002-dii sumcad xooggan ayay ku heleen deegaanadan, gaar ahaanna golayaasha degmooyinka baarlamaanka. 15 sano oo ay muddo dhaaf ahaayeen kadib, hadda mar kale waxaa muuqata in doorashooyinkooda loo madlan yahay bisha Mey ee sanadkan ugu soo wajahan in loo dareero goobaha codbixinta. Haddii ay dibudhac ku timaaddo, Cirre iyo xukuumaddiisu waxay kala mid noqonayaan dhammaan xukuumadihii ugu horreeyey Somaliland. Inkastoo ay kooxdiisu sheegayaan inay beddelayaan sunnahaas oo ay ka leexanayaan, haddana waa la eegi doonaa.